Xafladda soo bandhigidda buugga Hiil iyo Hagarbax oo ay soo bandhigaysay Naciima Xuseen Cismaan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, wasiiro ka socday maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mucow Maxamed Ciisow oo ku hadlayay magaca qabanqaabiyaasha xafladda lagu soo bandhigayay buuggani.
Buugga Hiil iyo Hagarbax waa buug taariikh cad ka sheekeynaya dabcan, oo anigu aan ka mid ahay dadkii isha soo mariyey amaba qeybta ka ahaa qabanqaabadiisa. Taariikhdaas oo u dhexayso ummad mid ah laakiin laba wadan kale ah, heelkii iyo hagarbixii ay isku galeen guud ahaan, taasoo aynu aada u jeclaysanay mas-uuliyiinteenna sharafta badan inay nagala soo qayb galaan.
Naciime Xuseen Cismaan oo ahayd qoraaga buuggan ayaa waxa ay ka sheekeysay buugga ay qortay.
Marka ugu horeyso, Soomaalidu waxay ku kala tegsan yihiin arrimo badan oo siyaasadeed, laakiin haddana waxaa marnaba dood ka taagneen inay yihiin ummad wax walbaahi oo ummad mudeyn karta ay mudeyso, sida afka, dhaqanka, jinsiyadda iyo waxyaabaha kale ee runtii diinta saldhigga u tahay. Buuggan wuxuu xambaarayaa taariikh laba dal oo ah dad iyo dowlado walaalo ah, laakiin dad Soomaaliyeed runtii maxaan ku yirahdaa ay ku kala nool yihiin. Marka ugu horeysa, waxaa araarta guud ee buuggan ku xusan doorkii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku lahayd in Jabuuti dal ay noqoto, oo runtii aan ognahay markii ugu horeysay aan qaadano xorriyadda in dastuurkii ugu horeeyay ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la dhigay qeyba ka ahayd baadigoobka gobollo markaa shanta Soomaaliyeed iyagu kala seesteen gumaystayaashii duulaanka kusoo qaaday guud ahaan geyga qaaraddan Africa. Jabuuti markii laga hadlayo iyo Soomaaliya, taariikhdeeda waa isku siiskan tahay, oo dhinacna runtii markii loo eego halganka waxaa inta badan qalimaantu wada xusaan, dadka waxa qoran ay sheegaan in halgan wadaag ay ahaayeen, taasoo tusaalooyinka ugu waaweyn ee maxaan ku yirahdaa tusmeynayna ay ka mid tahay halgamayaashii Soomaaliyeed inay ahaayeen kuwo mar walba ay talooyin iyo tusaale mid ah ka qaadan jiray guud ahaanba gobonimo wadoonka gobolada kala duwan ee Soomaaliyeed oo shan ahaa. Intaad dhammaantiina waa taariikhda iyo maxaan ku yiraahdaa dee aqoonta guudbada ku heesaan. Maxamuud Xarbi oo ka mid ahaa dadkii ku asteysnaa halganka Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ahaa nin inta badan kormeer ku imaan jiray gobolada, sida goboladii koonfureed iyo kuwii waqooyi, waxaana mar walba ahay talo iyo tusaale ku aadan sidii loo jeheen lahaa halgankan looguna mari dhilan lahaa ay isla qaadan jireen. Marna lama dafiri karo dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuutina ma dafirin, cid kalena ma dafiri karto doorka muhiimka ahaa ay ku lahaayeen in dalkan Soomaaliyeed uu noqdo dalka Jabuuti dal kale. Inkastoo taariikhda siyaabo kala duwan ay u kala xusto, haddana muhiimadda waxaan qaadanaynaa dadkan inay ahaayeen halgan wadaag.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey Naciima Xuseen Cismaan oo ahayd qoraaga buugga Hiil iyo Hagarbax.
Nimcana runtii waxaa weeye shaqo fiican oo runtii da-deeda waa ka weyn tahay buugga. Markaa fiirisid kalimaadka af Soomaaliga ay xulatay, af Soomaali adag oo xoogaa maaragtay dhallinyarada ay ku adkaanayso xataa inay fahmaan ayaa kelimooyin badan oo ka mid ah ad arkaysaa. Anaa dictionary u baahday dhowr kelimo, saddex kelimo meelahaas dictionaryga Soomaaliga aan uga baahday inaan dib ugu noqdo. Marka aad iyo aad bay u dadaashay, waxay mudan tahay runtii in la bogaadiyo. Buuggana guri walba oo maaragtay inuu yaallo si loo ogaado dee dalkan iyo wuxuu soo maray iyo Jabuuti gaar ahaan waxay noo qabatay aad.
Gabagabadii munaasabadda, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan halkan anigoo ku hadlaya magaciina aan rabaa inaad igu sharaftaan inaan u mahad celiyo, ammaano, bogaadiyo walaasheen gabadha buuggan qortay ee ah dhiganahan maanta halkan yaalla. Runtii waa guul aada iyo aada u weyn. Buuggan ay gabadha walaasheena samaysay wuxuu dirayaa fariimo aada u fara badan oo haddii lasoo koobo aan ku tilmaami karo. Marka koowaad waa fariin ah dalkan wuxuu leeyahay rajo aada u ballaaran.
Maadaama da'yartiisii ay u istaageen kaalintoodii iyo dhaqankii iyo waajibkii ahaa qalin iyo qoraalka, waa rajo aada iyo aada u ballaaran. Fariinta labaad oo buuggan uu dirayo waxay tahay, walaasheen qortay Nimco, da'yarteennu waa ognahay kaalinta Jabuuti. Waa bogaadinayaa Nimco. Buuggaana fariinta ugu dambeeya oo aan rabaa inaan kusoo gabagabay hadalkayga waxay tahay, waa fariin dhallinyarada loo qoray. Innaga xusuusay noo tahay, dhallinyaradana sooyaal iyo taariikhay u tahay. Marka dhallinyarada iyagaa la rabaa inay akhriyaan, gabdhahana buuggu hiilow ka rabaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah buugaagta ay qortay Naciima Xuseen Cismaan mas'uuliyiintii kasoo qayb galay. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.